Isma haysta adeer. Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhaha Farmaajo iyo waa saddex nin oo walaalo ah weeye. Wuxuba waxa gadaal iyo horey kaa jira. Ma fahantay? Maxamed Siyaad Barrena waa nin Daarood Ismaaciila. Waxaasoo dhan aabbahood weeye, asagaa dhalay. Adigana korkuu kaaga kaadsa, 30 sanaad ka ooyeysaa. Maxaa qaban kartaa? Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalnay ma jeerteen, way soo hareenoo way la heshiiyeen. Sawad waa dad walaalaa. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaayoo macmacaanka iyo kuruska waa la ysku maagaaye, balse waxay heshiiyaan markuu fataal u muuqda, markuu damca inuuna soo dhex galo. Dee waxa weeye isku dhinac baan u doobinaa. Gonya guntu dhashay, gungun dhashay baa tihiin. Maxaa qaadaysiin? Oohin baa ku dhammaysanaysaa waqtigiina. Daarood Soomaaliyuusa ku jirina Soomaaliya ma noqonayso, uusan leadershipka koowaad ama labaad ka noqonayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ooya ama carara. 10 sanaanu idinka xishoonayna oo gunoo dhan maxaan ku dhaha gob gunu rifayso. Adeer macaan, Soomaali oo dhan iyo Daarood Ismaaciil bay noqoto. 91-daad sheegaysiin. War waxaan deganaa Laascaanood anaa leh. War waxaan deganaa Buuhoodle anaa leh. War waxaan deganaa Baran iyo Hadaaftimo anaa leh. War waxaan deganaa Boosaaso anaa leh. War waxaan deganaa Cawdaaq anaa leh. War waxaan deganaa maxaan ku dhahaa Dhabbad anaa leh. War waxaan deganaa Balanballe anaa leh. War waxaan deganaa maxaan ku dhahaa Balad Xaawa anaa leh. War waxaan deganaa Luuq anaa leh. War waxaan deganaa Badhaadhe anaa leh. War waxaan deganaa Afmadow anaa leh. War waxaan deganaa Kismaayo anaa leh. Saas baan u doobinayay 91-da. Intii meeshaan maxaan ku dhahaa dowladnimada la isugu tago Xamar ka soo qaxdayna diyaaradaha qaaday. Cidda hargaha cunaysay waa gunta kale, Soomaali intaan Daaroodka ka ahayn. Waxa cuqdadaydu ku ridayna waa laandheeranimada Daaroodka Ismaaciil. Ilaahay baana ka dhigay. Ma Ilaahay baa la dagaalaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa ka dhigay. Mas-uulna dalkan Ilaahay baa uga dhigay. Dalka inta ugu badanna Allaa siiyey. War Soomaaliya waa 18 gobol, 18 gobol weeye. Gobolaysa deganayn Daarood Ismaaciil Banaadir baa ka jira. Gobolka Banaadir baa ka jira. Waa gobolka Banaadir oo qura iyo Hiiraan. Inta kaleeta waa degan yihiin. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karin. Iyo labada Shabeelle allayleh, labada Shabeelle iyo Hiiraan iyo maxaan ku dhahay Banaadir, intaasaysa Daarood deganayn. Bakool bay degan yihiin, Baay bay degan yihiin, Geday degan yihiin, Jubbada Hoosey degan yihiin, Jubbada Dhexay degan yihiin, Tog Dheer bay degan yihiin, maxaan ku dhahay Sanaag bay degan yihiin, Sool bay degan yihiin, Bari bay degan yihiin, Nugaal bay degan yihiin. Haddii Soomaaliya laga baxaan NFD iyo maxaan ku dhahay Somali State ayagaa ku horkaadsha. Marka dad noocaas ah baa waxaa rabtaa inaad adoo laangaab ahoo saddex magaalo Soomaaliya Ilaahay kaa siiyey, saddex magaalo Ilaahay kaa siiyey, waa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, saddex magaalo oo magaalo afrayse aysan jirin baad waxaad rabtaa inaad la tartanto laandheerahaas kibray. Ma fahmaysaa? Leadership hadday noqotona magac aan ayaga ahayn Soomaaliya male. Magac aan ayaga ahayn leadership, wallaahi oo bilaahi oo la sheego oo adduunka ka qoran oo buugaagta adduunka ku qoran Faysal male. Cidda aad kala saarsaaraysidna waa ciddaas. Saas ma lagugu heesa weligaa adiga awowga? Mase reerreebkii iga soo haray dagaaladii sokeeye ka soo haray baa rinji maris oo saddex cidihiina Hargeysiyo Burco dhexdiisa ku dhex waalatay? Saas ma u gaardisa Soomaaliya o dhan? Makugu gaardida weligaa Faysal? Laandheeraa loo gaardiyaa Soomaaliya o dhan. Weligaa saa saf ma u gelis? Obja laandheeraasaa u gaardiya. Wada hadal, wada hadal, yaa wada hadal la gelay? Waa nalala hadlaya, waa nala hadlaya. Ma Hawiyaha masaakiintaabaad namoodeen oo beenta u sheegaysaan? Annagaa iskale waqooyi. Cid kula hadlaysa ma jirto. Hawiyana waxba kuuma qaban karo, Raxan weyne waxba kuuma qaban karto. Anaa ku saarnaanaya Ilaahay ka sokow. Halkaasaad ka ooyaysaa inta qiyaamuhu dhacayo.